War badan anigu gelima horta kaalay. Tiyaatarkaa la gataa la yidhi, ma idinkaa laydin gata? Xaa idin waala marka meeshaan dawladaa le, hadday rabtana waa gada kartaa, hadday rabtana waa dhaafi kartaa. Waalidaan iska dhaafo, dadla xukumo ahaada, waa waalantihiin. Acuudu billaahi min waa laydinka joogi laha, nala ka gata, nala ka qaata, nala yeelay. Idinkuna ma lihidiin, habartiinna ma lahayn, adoogiinna kama soo gaarina. Meeshaan haddii dad lahay, waxaa le dadki dhisay ee dhisay waagi uga horraysay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleenaan nahay, xaandood ka ognahay. Waryaada tartiiba, intaas waa kaftanka. Markaan u soo dego tan arrintan, aadaan uga xumaa horta. Shala waa ka maqnaayo, maahan kama warramina. Dadki shalay boodboodayaan aad inaan ka mid ahay u jeclaa lahay, Ilaahay kama dhigin, haddaa la joogaa. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeelgaarow nooga dhiga. Waa uga mahad celinaya horta. Xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nugu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha ku sii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan, ma dubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay, ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiyo nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa la gata ma rabno, fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horeen ka faa'iidnay, kuwan dambena ha naga faa'iideen, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dawladdii Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno. War walaalayaalow, maxaad ka timideen? Aad ka timideene raalli naga ahaada, khayr Allah idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, la faayna waa kaasoo horaad noo feenateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo shalay cabashadeennii si fudud daqiiqado kooban adduunka ku kala gaarsiiday. Labada qabiil ee Soomaaliya ugu xoogga badan, labada qabiil ee Soomaaliya ugu xoogga iyo awoodda badan waa bahda suugaanta iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan anigu labadaas qabiil ka soo jeedo. Haddii Alla kuu ron yahay, farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay, wuxuuna noo sheegay cabashada waa beri in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Waa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kireeyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay, halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryeelaa ducaa iyo ammaan mudan. Aaduu u mahadsan yahay sida uu uga jawaabay oo deg deg ah cabashadeenna, waa uga mahad celihaynaa. Bahda saxaafadda ee awoodda badanna waa u mahad celihaynaa, waa mahadsantihiin. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan leenahay, dulmi badan ayaa dalka ka jira. Muddadii aad timid ilaa haddana wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxaydood, haddii Alla kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsaneed. Qaybihii haddii Alla kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonnay oo annaga laftirkeenna dee waa nala soo galay. Marka Allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle. Waa mahadsantihi.
Fari kama qodna, waa sheegnay, fari kama qodna. Sida maareeya ku-xigeenku uu sheegay, heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahon warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetaduu shala ku bixiyey, digreeto jebinaysa oo ka soo hor jeedda oo digreeto ah. War saxaafadeedaanaan ka rabin, waa la hakiyaanaan ka rabin, digreetaa laga rabaa. Heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay, sidaasaan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul Wasaare Rooble ha guulayso.
Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen hal abuurka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin fanaaniin, jilayaal iyo abwaano ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii uu xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku joojiyey dhul ka mida tiyaatarka qaranka oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in laga kireeyey ganacsato Soomaaliyeed si halkaasi looga dhiso maqaayad. Qaar ka mid a hal abuurka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ku qancin warqaddii xalay ka soo baxday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, taas oo ku sheegay in la hakiyey howlgelinta dhulkaasi.
Ina aawgay ma jarantee ku tukadaana markaasa waare may ku tukudaw iyadoo dad ku meelooga dawladda lahaayeen oo dadweynaha ka dhahoy oo ummato dhon lahayti dadka goon ahaan intaabsidi qooshaskaas oo lahanku biina masaajidku silaan hirin masaajideedu silaan hirinaadeen. Markuneed walbadan Allah argay waddanka way buuhaa dawliin baahanyiin dalkan idan dadkan diinteen furqaan duunyada nool.
Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhiga, waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexanna. Markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan, ma dubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay, ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa la gata ma rabno, fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horaan ka faa'iidnay.
Maareeyaashii hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdidhuux, Abwaan Guure iyo maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jir, ayaa sidoo kale ka hadlay madasha.
Waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqaddaadii hore warka cad ugu yiilay. Mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar. Shaqadii askarta ha noo keena, askartu amarkaasay ku kala socotaa iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe. Anigu taasaan shaqo ku soo qabtay.
Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kireeyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryaalaa ducaa iyo ammaan mud.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg degaa laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahad celina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagu fanaaniinta u celina, soo maaha? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen.
Haddii kale waxa kalaa dhici doona.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.